Shacab ayaa la qarxiyey. Waa jumladaha taaha xambaarsan ee dhegihiinu ku dhacayay 10 iyo dheeraad sano, ayna dhaleen khawaarijta dhulkeena ku dhuumaalaysata ee dhibaatada ba'an ku haysata isla shacabka aan ka hadlayno ee Soomaaliyeed. Dhibaatooyinkaasi bahalnimo ayaa sababay curashada kacdoonkii bulsheed ee dhinaca kale u rogay awood beenaadkii khawaarijta ee ku koobneed halaagidda rayidka aan waxba galabsan. Kacdoonka ayaa noqday mid mar qura ka bilowda dhammaan gobollada dalka, waxa uuna garabgalka ciidanka ay heleen uu noqday shacab u midoobay dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta, kaa oo suurtogelisay xuraynta dhul ballaaran oo gaaraya boqolaal kilomitir. Magaalada Masagawa ee dhacda bariga Galgaduud bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid noqotay magaalooyinka ay xurayntooda sabab u noqotay iskaashiga ciidan iyo shacab ku wada jira dagaalka midaysan ee ka dhanka ah kooxaha sharwadayaasha ah.
Aad ayay farxad weyn noogu tahay in maanta aan idinla joogno magaalada Masagaweyn oo xor ah oo aad gacnihiinna ku xuraysateen idinkoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ruux weliba oo damiir leh, dareen dadnimo damqiyo, duntiisa Soomaali tahay, halganka dalka looga ciribtiraya argagixisada kaalintiisa kaga aadan ee gumaadiidka ah ayuu qaadanayaa. Haween, dhalinyaro, nabadoon, siyaasi, duqow, aqoon-yahan, waxgarad iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada looma kala harin halganka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ah. Masagawa markan waxaa ka curtay kacdoon bulsheed oo xooggan. Shacabka ayaa isku dhaarsaday iska dulqaadidda dhibaatada cadowga. Siyaasiyiin deegaanka ah ayaa garab u noqday ciidamada xaqudirirka deegaanka ee is-abaabulay, waxayna heleen ka warqab iyo garab istaag lagu buuxiyey baahiyo badan oo jiray.
Nimanka adigoon dhufayskaya ka bixin mahay ku dhuuntaan, adigoon dhibbaan wey ku dhigin iyo u dhiidhiibto, adoon gaari dhinjara ka dhigin dhuxul baduubaad, dhabaqlaya dharaar weyn iyo geedka dhagax yaale, dhugijiidda dhoobadii iyo dhabaq la saareey, dhanka cali yabaal iyo dhis iyo taagga xarandheer, ardhulka aynu leenahay adoon cadowga dhaafsiin, dhibaataduna naga herin ragow dhalashada ceeb, dhibaataduna naga herin ragow dhalashada ceebe, dhaqankeydhi waa dhaawacme naqadhalmaashooba.
Walaalkay Aadan Macalin Xuseen Rooble oo runtii iska lahaa fikradda in deegaankan laga abaabulo dadka deegaanka u dhashay, qoryahana ay qaataan, annagana isagaasaan garabka ku taagannahay, wakiil nooga ah, wax alla waxaan hayno ku soo dhiibaynaa, idinkana waxaan rabnaa naftiina iyo maalkiina waxaa ku bixin kartaa inaad ku bixisaan, garabna la siiyo.
Howlgallada guulaystay ay fuliyeen ciidanka deegaanka, ciidamada xaqudirirka deegaanka ee ka kacay magaalada Masagawa iyo deegaanada ku teedsan ayaa fuliyo howlgallo gaar ah oo lagu caano maalay. Si gaar ah raggan waxay u dhaqaaqeen fulinta howlgal qorshaysan oo ka dhacay ubuucda koox argagixiso ah oo xilliyo badan gumaad iyo gardarro ku haysatay reeraha raggan hawsha sida gaarka ah u fuliyey iyo si guud bulshaweynta Soomaaliyeed. Ilyaas Abuukar Xiife iyo Siciid Maxamed Cabdulaahi Afey waxay jareen dhul masaafo ahaan ka badan 25 kilomitir. Waxay dhabaha u galeen dhaan shufta ka tirsan argagixisada ay ku daabulayeen dhul hawd ah oo xitaa ay ka soomiyeen xoolihii daaqi lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamed Cabdulaahi Afey, ninka la yidhaha aniga iyo Ilyaas Xiifey waxaan ka dhaqaaqnay magaalada Masagawaa, waxaan gaarnay meesha la yidhaha Geelweyne oo dhowr kilomitir u jirta Carguudka dhexdiisa. Ilaahay baa nagu soo guuleeyey, booyaddii waa soo gubnay, annagoo nabadahan ka soo noqonnay. Deegaanyada u dhexeeyoon marnay ilaa ya 30 kilomitir, 25 meelahaas waa qiyaastoora. Ninka la yidhaahdo safarkayni hore 7 saacadoodaan sii soconnay, soo laabadkina 5 saac oo ku ekaa. Annagu ninka la yidhaha 1 saac oo subaxnimo ayaan jidka tagnay, meeshii waa martaana la yidhi 2 saac iyo 10 daqiiqana waa imaaday. Hubka waxaan ka wadana aakayaal, ninka la yidhaahdo waa ku qabannay laba nimaa saareed oo shirku uga jirtay, labadiiba ninka la yidhaahdo waa ninka la yidhaahdo dilnay.
Midka darawalkaahu xabadihii koowaada ninka la yidhaahdaa khatar uga dhacay meel halisa, guduhu ku dhintay. Midkii kalea ninka la yidhaahdaa dhaawac la degtay, asigana masaafo kastoo xoogaa ka fog aan ku soo dilin.
Aniga magacayga waxaa yidhaha Ilyaas Abuukar Xiifey. Aniga ninkan saaxiibkeeya oo Saciid Maxamed Cabdullaahi Afey la yidhaaha meeshaan ka tagnay. Masaafaduu sheegaa waa sax, adiga muddo waxaan soconnay 7 saacadooda. Dhulka waa dhul howdaa la marooyaa oo anaka wadamo maray markii hore. Soo laabadkana muddo adiga 5 saac iyo bar ama 6 saac aan soo soconnay. Marka dambe baashaas oo booyadan ayadana waa xabada ah kaan wadan, anka qora weyn ma wadan, iyadana sevenka oo markaas waana ciilayo seven ma wadan oomaba qaadan karno, laba qofood le ahayn. Haddaan qabanay ayadana basiinaan dabaan ku qabanay. Kolley ninka la yidhaha waa garab istaagna qaraabadan ka helnay oo noo soo garab istaagto haddaan na dhiirigelisay. Cali Xasan Cali nin la yidhaha wuxuuna siiyey $1000. Agaasimaha wuxuuna siiyey Aadan Rooble $2,000. Gabar oo la yidhaaho Samsam Maxamed Cali waxayna siisay iyadana $2,000. Dhammaantoodba aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Taa beddelkeeda hawsha adag ay qabteen dhiiranayaashan ka tirsan xaqudirirka deegaanka waxay kor u qaaday hawsha adag ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Laakiin halkaa waxaa ka suulay kooxihii dhaanka iyo dheelmadka u ahaa khawaarijta.
Waxaa ka mid ah howlaha ay fuliyeen oo la taariikhda galay mishima khaas ahoo badan oo 3 iyo 4 iyo 5 gaar ah. Waxyaabaha aan ka xusaa waxaa ka mid ah tii ugu dambeysay oo baraa Cali Heelle ka hoos 60 kilomitir, 65 kilomitir ay laba nina ku dileen, qorana ku soo qaateen, booyadda iyo biyaha khawaarijtu ku cabi jirtana ay ka qaateen. Ta ku xigtana waxay ahayd tii Geel Weyn oo laba wiil kaligoor ay fulisay, booyadna ku gubeen, laba nina ku dileen, 45 kilomitir oon qof caawinaysa aysan jirin lamadaas wiil. Waxaa ka mid ah haddana dagaaladii xoogganaa ee Wanila lagu galay oo khawaarijta lagu jebiyey inay ka mid ahaayeen oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ayaka isgarabsana ay galeen. Mishiinno kaleoo ka sii badanna way jiraan oo dhinaca Coos Weyne ku dhawaayay galeen. Waxaa ka mid ah maalinta Ceeldheer la weerarayay jidgooyooyinka iyo barnaamijyaadkii casharadii u dhigaan khawaarijta ka mid ah. Waxaad og tahay waxyaabaha ka mid ah oo macaawisleyda ammaanta ay ku leedahay. 7da bilood ay inta ka asaasantaha maalin ka mid ah Masagey khawaarijtu way soo weerari weyse. Ciidanka xoogga dalka jooga way ku nabad galeen. Waxa keenana sababta waa dhul aqoonka iyo barnaamijyaadka ay ka hayaan, xogta iyo cadowga ka hayaan.
Doorka macaawisleydu ay ciyaartay ilaa haatan waa mid iska cad. Magaaladan Masagaway waxaa dowladdu timaaday January 2023-dii. Macaawisleydana waxaa laga aas-aasay Maarso 2024. Waa 1 sano iyo 3 bilood ay Macaawisley la'aan ahayd. Intii macaawisleydu deegaankan ka maqneed, waxyaabaha ka dhici jiray deegaankan waa la yaqaanay. Macaawisleydu markay timaadayna, intii ay joogtay macaawisleydu shaqaynaysay, magaaladan wax weerara ama carqalada oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku wajahan ama dadka deegaanka magaaladan ku wajahan maysan ka dhicin. Doorka macaawisleydu ay leedahay horta waa intaas: waa inay magaalooyinka amnigooda xaqiijiyeen, waa inay martigeliyeen ciidanka xoogga dalka, waa inay horkaceen, waa inay soo tusiyeen godadka ay ku dhuumanayaan kooxaha khawaarijta ah.
Dhiiragelinta xaqudirirka halganka adag ku jira. Si loo dhiirageliyo ciidamada xaqudirirka deegaanka ayaa agaasimaha Bangiga Horumarinta Dowladda Federaalka Soomaaliya Aadan Roble waxa uu socdaale isxigxiga ku tegay magaalada Masagawa iyo deegaanada ku teedsan.
Hawshaan niyad nadiif ahaan ku bilownay maalinkan bilaabayn. Kor iyo hoos caqabado waa jiraan, maalinay kaa dabacsantaha waa jirtaa, maalinay si kaa taha waa jirtaa, laakiin halka xaboona anaan marna shaki iga gelin hawshan inay guulaysanayso waay. Waxa aan ku tiirsanahayna waxay tahay in naxariista Ilaahay iyo khawaarijta meesha Ilaahay iyo rasuulkiis ka taagan tahay aan aqaano, iyo midda labaadan ogahay niyadda aan ku bilownay inay saafi ahayd. Maantana dadka deegaanku niyadoodu nadiif wada tahay, aad markhaati ka tihiin, goobjoogna ay ka yihiin, inay hawshan dardar geliyaan, dadka deegaankana hay hiil iyo hoo wax allaala waxay mudan yihiin inay ku garab istaagaan. Guushaas marka, guushaas muuqata, ninka idoo qore u xeraysan yahay ay korkiisa ku dhalato, de anigu ninkaas dadka deegaanka curfiyay leeyihiin, doqon si loo tilmaamana iyo ka yaqaan iyo kan u dhaafa. Ninka idoo guushaasu soo socoto, qorigiisuna waaga barkan ay guushu ku kor timaado, inaad doqon ku sifowda kaliya ma ahana, waxaa ku dhaafa ajir weyn oo dadkan iyo dalkan iyo diintan looga xoreeyey cadow masiiriya oo noloshayna iyo jiritaankeennaba khatar ku ah.
Doorkan waxaa mar kale agab cusub la siinayaa dhiiranayaal qayb ka noqonayo halganka dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta.
Ciidamada xaqudirirka deegaanka ee ka kacay magaalada Masagawaay iyo deegaanada ku teedsan ayaa fududeeyey sidii shacabka magaalada Masagawaay ay dib ugu soo noqon lahaayeen, kuwaa oo muddo magaalada bannaankeeda ku noolaa.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Masagawaay. Adiga 2 sano iyo ka badan waa laga maqnaay magaaladan, duurkaa lagu maqnaay. Hadda laakiin waa lagu soo laabtay, waana nabad, ganacsiguna waa kala socdaa. Shaqada aad u wanaagsan tahay. Adiga wax kastoo yaallo, agaba dhismo kale, alaabihii kale oo ay eeday carwo kale waa ka furan tahay, sidii joodar, isbuunyada, salliyada, kuraasta, kullina ganacsiga waa wada kala socdaa. Dalku siduu ahaa jirey iyo maanta siduu yahay, muuqaalka arag iyo maqalkaba u kala roon.
Sida ujeedaanba, waxaa hadda soo kabasho ku jirta degmada Masagawaay oo qalabkayaadka dhismaha oo nooc walba leh inaan keenay. Wallaahi isbedel ganacsi oo xooliha ka socdo. Shacabku way ku dhibtoonaayeen duurarka, laakiin alxamdulilah shukri, waqti dheer ka bacdi hadda dib ay ugu soo laabteen inay shaqooyinkooda qabsadaan, howl maalmeedkooda ay qabsadaan. Way jiraan rag weli naga maqan ama ganacsato weli oo marka hore waqtigu ku dheeraaday, laakiin hadda dib ay soo noqonayaan dhammaantood insha Allah mawlana saan rajeynayna.
Macaawisleyda waxay ka howlgashaa inta ka dhexaysa deegaanka Waniinle iyo degmada Masagawaay ilaa Sheekhugaab, Laba Xerow. Wajahadaasay ku aadan tahay. Muddada ay aasaasan tahana waa 6 bilood. Waxaa ka mid a guulaha ay gaareen ay haddaba ay ugu dambeyso 2 sano iyo bar ka badan amba 2 sano iyo 6 bilood inay lagu soo noqdo magaalada Masagawaay, ayadayna sabab u tahay xoogga dalka ciidamada ka jooga iyo macaawisleyda.